Fariintan oo ay ka muuqato niyad-jab aad u weyn waxaa bartiisa Facebook ku baahiyay mid ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii fariintaas uu baahiyay kadibna waxaa arrinkaasi si weyn uga gadooday oo garab istaag u muujiyay askar fara badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka qaybahooda kala duwan, kuwaas oo sarkaalkan uu tababar kala duwan soo siiyay. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa qoraalkan sida weyn hadda u haysta baraha bulshada ee uu baahiyay sarkaalkan, waxa uu salka ku hayo iyo xalka halka uu ku jiraba. Xogtaasi ayaan muuqaalkan kusoo koobayna caawa, dhammaantiin soo dhawaada. Sarkaalkan waxaa lagu magacaabaa Maslax Goosaar, waa dhame ama saddex digle ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu haatan yahay hoggaanka tababarka ee dugsiga Jeneraal Gordon ee magaalada caasimadda ee Muqdisho.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Qoraalkan ayuu ku baahiyay bartiisa gaarka ee Facebooka xilli uu ka cabanayay in muddo 16 sano uu qaranka usoo shaqaynayay, xilal kala duwan uu soo qabtay, meelo kala duwan uu kasoo howlgalay, tababaro kala duwan uu ku aaday dalal ay ka mid yihiin Masar, Suudaan, Turkiga iyo sidoo kale meelo kaleba, isla markaana hadda dowladda uusan ka haysan wixii uu ka mudnaa oo dalcaad ahaa. Waxa uu soo saaray askar fara badan oo haatan ka dagaalamaya furimaha dagaalka, qaarkoodna guulo fara badan ay soo hooyeen. Askartii isaga tababarkooda uu qeyb muhiim ka lahaa waxay qabteen magaalooyin iyo sidoo kale deegaano. Askarta isaga oo tababaray ayaa qaarkood dalaacay oo haatan janano ah, isaguna weli waxa uu taagan yahay saddex digle ama dhame ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii qoraalkan uu ku baahiyay bartiisa Facebooka, askartii farabadneed ee ciidanka xoogga dalka ee uu soo tababaray ayaa garab istaag fara badan u muujiyay, iyagoo gadood ka sameeyay in la xalliyo tabashada uu muujinayo Maslax Goosaar oo ah dhame ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhowaan ayaa sidan oo kale waxaa barteeda Facebook qoraal qiiro badnaa ku baahisay Maryamo oo loo garan ogyahay Boqoradda Danab, oo ka cabanaysa in xuquuq aysan ka helin iyo dalacaadba dowladda federaalk ee Soomaaliya oo deegaano badan ee kasoo dagaalantay, sidoo kalena ay filaysay in iyada oo hooyo ah caruurteedii iyo waalidkeedii iyo qoyskeedii ugu soo dhex baxday danta qaranka inaysan maanta ay lahayd ay helin. Mararka qaar sidan oo kale way ka dhex dhacdaa gudaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana jiro askar iyo saraakiil fara badan oo mudan in darajooyin garbahooda lagu tixo balse aanan helin. Sidaas oo kale waxaa jirto kuwo aanan u qalmin oo markaasi siyaabo kala duwan oo farsamo u badan mararka qaar ku helo. Waxaa jiro askar iyo saraakiil aad u muhiim ah oo soo xoreeyay meelaha Shabaab laga saaray Hiiraan, meelaha Al-Shabaab laga saaray Shabeellada Dhexe, meelaha Al-Shabaab laga saaray Galgaduud, meelaha laga saaray gobolka Mudug, haddana dalacaad aanan helin. Iyo waxaa jiro kuwo iska fadhiya magaalada caasimadda ee Muqdisho oo garaadaha iyo dalcadda mar walba oo la sameynayo safka hore kaga jiro. Fariinta Maslax haddii laga jawaabo waxay dhiirigelin u tahay ciidanka qaybihiisa kala duwan. Haddiise laga jawaabi waayo waxay noqonaysaa mid ka mid ah culeysyadii iyo sidoo kale cadaalad darradii ka dhex dhici jirtay mararka qaar gudaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Fariinta sargaalkaasi qaranka usoo heliyey muddo 16 sano ah usoo adeegayay, meelo kala duwan tababar kusoo qaatay, askarta uu soo tababaray ee Jeneraal Gordon ku sugan haatan ay ku sugan yihiin cirifka ugu dambeeya ee Mudug ilaa midka Shabeellada Dhexeba. Fariintan aad gaarsiin madaxda qaranka. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fariinta sargaalkaas in laga jawaabo sabab aan u noqono. Mahadsanidin.